Shaqadeeda dowladda waa inay qabsataa, dadkaas waa inay xidhxidhtaa. Gabar lama cayn karo. Muqdisho nadaamaa ka jiro, dowlad baa ka jirta, Soomaaliya gobol xataa gabar ninka caaya waa inay maxkamaddu magdhow ka qaado, waa in xabsi la geliyo. Ninkii gabaraan waso dhaho, xataa hadday been tahay, waa in la maxkamaday, hadday runtaa dabal in looga dhigo. Waa in si loo waayo nin dhahay gabaraan waso. War adduunkoo dhan baa iswaso, adduunkoo dhan baa isla tunto. Soomaaliyo ninaa wax wasi baaba ku faanayo, adduunkii wax wasaayna kuma faanayo. Dadkii loogu talagalay facshirka iyo fadeexadda oon kala jeclaan oo ku mashquulin, lagama yaabo afkooda in laga maqlo. Waddan meeshaana muslima ahay, dhaqan wanaagsanaa leedahay. Markaasaa inta waxaa lasoo fariisanaa nin naag baa wasay, heblaayaan ka dhaansaday, heblaayaan la tuntay, heblaayaan la jiiftay, heblaaya. Fiiri, muslim maa tihiin? Muslim intee ka sheegatiin? Soomaali dhaqan nuucee haysatiin? Waaga hore god baa loo geli jiray, waa laysku dili jiray, laakiin hadda dowlad baa jirto, dadka tiirkay ka baqayaan. Waa in iyagana xuquuqdooda helaan. Ninka walaashaha wasada ugu yaraan guska ka jar, laguma dilay, tiirka laguma geenaya. Mogta inaa badbaado markaa noolaatahaa asana nolosha nacsid. Ninkii ku dhaho walaashaha wasa, hooyada ahaan wasa, hebelooba wasa, ninku hooyadaa wasa ninku ku dhaho waa iska caadi. Ninkii mataqaana sharmuutaa ku dhashay ku dhaho waa iska caadi. Laakiin afkiisa hadday ka soo baxdo nin walaashaha la tuntay iyo hooyadaha la tuntay, qasama billaahi guska biska goy. Ha jaanis ku raadi, xataa 70 sano hadduu gaaro, guska ka goy, afka u geli. Saasuu istaahilaa. Waa abaalkiisa weeyaan, abaalkiisa weeyaan. Sharafta dumarkaa 90-ka lagu xadgudbaa. Gabar Soomaaliya sharafteedaa 90-ka lagu xadgudbaa. Sharaf waxay noqotay inay nimanka ku faanaan inay wax wasaan, gabdhihina lagu caayo. Sharaf ay noqotay. Diinta meeshay ugu qoran tahay yaa noo sheegi karo? Xadiiska dhahaayo nimanku way tuba karaan, laguma cayn karaya, way ku faanayaan, gabdhahana waa lagu caynaa, meeshay ugu qoran tahay bal ha la soo saaro. Ha, dadkan iyaga dhan wada mataqaanaa dulmiga miirana oo cudubada miirana. Soomaali ha israacdo, Soomaali ha hagaagto, Soomaali ha toosto. No, weligeed ma tooseeno, weligeed ma isma raacayno. You know why? Annaga dhan waxaan nahay cadaalad darro. Dumarkii baa nagu hoos dulman. Fiiri, waddan kasta oo dumarka dulmiye maanta dunida wuu ka hooseeya. Soomaaliya joog, waddada ku socoti waddo qaldan waay. Meeshuu Ilaahay hadda Soomaaliya ku soo celiyo meel ka darnaa ku noqonay. Waddan kasta oo dumarka lagu dulmiyo hoos buu aadaya, wuu baaba'oya. Ha, dumarka xuquuq bini aadanimo iyo mid muslim iyo mid mataqaanaa wadaniba way leeyihiin. Sababta uu nin maalin walba gabar u caanayo, gabaraan wasa, fiiri, xataa cay waa caadi, iska caytan, shuubo yahay, sharmuuto yahay, aabbaha was dhila yahay, haa haa, iska dheh heblaashay maaho. Wallaahi 20 jirada la dhashta waddankaa dowladda ku jirta maana qabri oo ugu jira. Meeqanina qabri ugu jirto? Meeqane? Aniga ina adeertay toddoba nin baa god ugu jirto Abgaal dhexdiisa. Hadda ogow, toddoba wiiloo Abgaala baa waxay god ugu jiraan naag nool, naag nool ee god ugu jiraan. Dowladdan oo dulsaarka ee nagula sirima ayaa nagula sirin, ama dowlad la'aan aan noqono, qof kasta ha ku ciil baxo asaga xooggiisa, ama soo maaha xuquuqda bini aadamka ha sinaato. Weliba dumarka dabal waa inay helaan. Dumarka, gabadha walaashaa ah ma rabtid in lagu sameeyo. Hadda ninkaas Jabra af biijo la dhahayo, shuubada Jubbaland, walaashaahan wasay mayeela heblaayaa la soo jiiftay gabar walaashaa ee maku faraxsan yahay? Maya. Bini aadamka naftaa leedahay leeyihiin. Meeg waxaa barteen lacag lagu gurto oo gabdhaha lagu caayo. Ninkii hooyada caayo, hooyadiis caay. Ninkii walaasha caay, walaashiis caay. Laakiin qabiila u caynaa, heblaayan xirina, heblaayan la tuntay, heblaayo wiilaa la dhashtay. Ogow adiga ninkaana hadda isaysiin, laakiin heblaayo wiilaa la dhashtay. Ha ku sababsana, hana isbaxaraynin. Qabiilaa u caayo, no. Gabdhaha sharaftooda qabiil ma gasho, gabdhaha sharaftooda ciyaar ma gasho. Gabadha haddaad wastay, haddaadan wasin, ma dhihi kartid waa wasay. Dhilada ku xaarta wasay, qaniisiyo futada ku taxbaalo, futada ku xaarka laho, futada ku carada. Ma dhihi kartid ninkaaga Soomaaliga haddaad wastay iyo haddaadan wasinba waa wasay. Gabar haddaad tira, carabkaa lagaa jaraa, guskaa lagaa jaraa, afkaa lagu gelinaa, futadaa lagaa gelinaa, qoray baa lagugu dubeynaa. Dhiladii ku xaarta wasay ma dhihi kartid. See ugu faantaa? Waa in lagugu maxkamadeeya inaad ku faanto kow sino. Waa in lagugu maxkamadeeya inaad gabar sharafteeda ku ciyaartay. Waa in lagugu maxkamadeeya akhlaaq xumo inaad bulshada la hor imaadood markhaati iskaga kacday. Waa in lagugu maxkamadeeyaa magdhowga gabadhaa sharafteeda aad ku ciyaartay. Ha, waa in lagugu maxkamadeeya. Nairobina ninkii iida jeclaay baa joogo, Muqdishona dowlad baa ka jirto. Naayaa waaran degdega ka soo qoro ninka. Haddaa Nairobi joogto, go right now, Muqdisho aaso.
Aasanayaa Muqdisho. Saldhigga kuugu dhow baa tegaysaa, warqad baa ka jaranaysaa, maxkamadda u gudbisanaysaa. Maxkamadda asoo maqan baad maxkamad la koraysaa. Sharciyada dunida isku sibay u shaqeeyaan. Qofkoo maqan baad maxkamadaysanaysaa. Magdhow ugu yaraan waa in laga qaado, waa in mataqaan nolosha ay usoo urto, meel uu istaagay in la waayo. Wa keligiisna maahana, nin kasta oo dhaha gabar baa wasay oo gabdhaha sharaftooda isku dayo inuu mataqaan dhibaateeyo, waa in cashar loo dhigaa, waa in cashar loo dhigaa. One day wuu nii imaan doonaa qofkaas maalin walba nii dhaha waa wasay. Ku shamuumee gabdha, mid kab ku dhufatay, mid gacan ku dhufatay, mid bursato, biijada ka wada garaacana calad baa xartay. Ka sheekee bal eedaraas adigu ma aragteen?